Fiska maxaa kugu dhacay? Habaarku halkuu kaaga dhacay? Adigu lugtana ma tiid, lagana ma tiid. Maxaa ku wareeriyey? Deegaankaagu waa magaalada Muqdisho. Haddaad dhaxdinta i xaataa xitaa ninkaagu waa reer Puntland, labadiinnu midna reer Somaliland ma tiid, maydaan garan. Markaa dhallinyarada reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa inaydaan meeshaa ku jabin, wallaahi waddanka.
Waa ka hadli doonaa, weli waan soo dayn doonaa hadalka Faadimo Ibraahim. Waxay meyd garaacday maanta Farxiya Fiska. Waxa weeye, reer Muqdishow, meydkaas ka hor qaada mataqanaa Faadimo Ibraahim. Waxyaabaha ay sheegaysaan horta waxbaa ka jira, waxbaa ka jira, waa ka hadli doonaa. Sidoo kale hay-adihii xitaa Somaliland khalkhal bay ka qabaan, qaarkood dad way ka guureen, way ka baxeen cabsida laga qabo doorashada wax dhici doono iyo aad looga cabsanaya. Xisbigii Kulmiyaha laga dareer, waa laga kala cararay, wasiirra iscasilay, xaaladku mataqaana ma sahlan. Marka Farxiya Fiska waxay ku biirtay xisbigii mataqaana Wadani, hees bay usoo qaaday. Faadina waxay leedahay marka maxaa ka khuseeyaba, maxaa ka khuseeya qaran baheeda, maxaa xisbiga kusoo celiyey? Innagii baa mataqaanaa inaan la kala safarno yaa ka cabsanayno. Marka inay hor carartay iyada waa khalad, iyada ninkeedaba. Waa ka hadli doonaa barnaamijkaasi. Marka hore waxay la daawataan hadalka Faadi Ibraahim ee arrimahaasi si guud ee uga wada hadlayso.
Fiska maxaa kugu dhacay? Habaarku halkuu kaaga dhacay? Adigu lugtana ma tiid, lagana ma tiid. Maxaa ku wareeriyey? Deegaankaagu waa magaalada Muqdisho. Haddaad dhaxdinta i xaataa xitaa ninkaagu waa reer Puntland, labadiinnu midna reer Somaliland ma tiid, maydaan garan. Markaa dhallinyarada reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa inaydaan meeshaa ku jabin, wallaahi waddanka waa loo baqayaa oo in meeshaa lagu kala tagaa loo baqayaa, oo Isaaqwaalani wuxuu 2 iyo 34 sannadood saa u dhoodhoobayeen maalin qura lagu kala tago. Ummadda tan bedesha ayaa odhan lahayd, wallaahi dadkaasi waa dad go'aan leh, shaqaan siinaya. Maanta ninka guruubka dhimashada dhanka kale u cararay dhinacii kalena aamini maayo. Waxaa la odhan oon xiinka dhinac ka raac le xisbigaasi uu leeyahay waan isku sawirayaa, wuu dhisan yahay, macaa warbaahintiisa baa dhisan, kuwan kalena way dhisan yihiin, cidna waxba ka yarayn maayo, midna dad waayi maayo. Ayaad muse wallaahi Isaaq waalanaynu nahay haddaynaan inta qaldan waxba iyo wixii xun aynaan iska qabanin, oo cayidii xorriyatalqawl noqotay, oo maaragtay dhuusadii xorriyatalqawl noqoto, oo dame wax walba uu noqday dameer qaaqla unaynu iska noqonnay, waxba ma dhaana xayawaanka runtaa wanaagsane. Laakiin doorashada waa laynoo baqayaa. Midhka labaad waxaan la yaabanay magaca reer Soomaaliyeed baynu wada wadanaaye, dee diirka iyo sinjigaynu wada wadanaa, laakiin labadiina midna lugamatiin, midna lugamati. Hadduu haybtu ka dhashay halkan degani, dee Garoowe isagu qolada ka dhalatay weeyaan, soomaad garan. Sidaanu qofka reer Garoowe halkan uga codaynayn ba isna aanu uga codaynayn. Adigu Muqdishoad u dhalato, halka kama codaynaysid, laakiin qof afkeedaasi cid walba dhexdhexaad abaad ahay. Maxaa abaarka kugu dhacay? Naagtaadii madaxweynayaasha u heesaysay, maxaa koox ku geeyey? Ilaa xisbi waa kooxe, laa ilaaha. Maanta haddaad Kulmiye u heesto waa koox, haddaad xisbiyada kalena u haysto waa koox, laakiin hab dowladeed baa taagneed ha wadan inaad haysto. Allah abaarku halkuu dadka kaga dhacayay. Midda kale waxaan la yaabanay walaalo, alla yaa Ilaahay, naakano Hindiga waashay aad u qabto Sirilaan hindi maawa Srilanka buu egyahay. Waar inanta shabeelka Mudug la yidhahda maxaa kuu geeye waxeeda? Midda labaad waxaan la yaabanay halkaad ku haysan.
Intaas aan kaga soo laabano hadalka Faadimo Ibraahim. Horto waxaa weeye, ana markii hadlaysay waxaan u qaatay marka hore inay xisbiga Kulmiye inay ku biirto, waayo dee xisbigaasi gabalkiisa waa dhacay. Saasoo ay tahay haddana weli wuu galgalanayaa oo way dhici kartaa doorashada ama ha ku shubto ama si kale ha ku hele inuu soo galo lafteeda waa laga yaaba, laakiin waa qaliil, aad bay u yar tahay rajadiisa ee xisbiga Kulmiye markii loo fiiriyo xilliyada hore. Xilli hadda la taagan yahay 90% rajada la qabo inuu soo baxayo waa xisbiga Wadani, oo Ciro xilligan hadda uu isku diyaariyeyba inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Marka hadday xisbiga Wadani ku biirtay, hambalyo, soo dhow ka leeyahay. Laakiin Faadimo Ibraahim way qabyaaladeysay gabadhan, waxay ku qabyaaladeysay fanaaniin tiro badan oo meel kale kasoo kala jeedo yaa labada dhinac mataqana u haysaya. Fanaankana sidiisaba irsaaqadiisa waxay ku xiran tahayba waa heestaa uu qaadayo, waayo dee Ilaahay uu ka fogaaday oo waxyaabo khaldan oo aada u xun bay mataqana ay sameeyaan oo faaxisho ah. Marka irsaaqadiiba halkaasi ka gashay ciriiriga, halka hadday ka doonatay marka inay ka hor istaagtay meesha mataqaanay maaha. Heesta haddaysa u qaadin maanta Wadani ama u qaadin Kulmiye, Dee meel wax ka helaysa mataqaanaa ma laha. Saa daraadeed marka waxaa weeye taas waa qabyaaladin Faa Ibraahim kuma raacin. Kasoo tag marka qaybtan kale ee doorashada ee ka taagan Somaliland iyo xaaladda meesha hadda ay marayso. Horta xisbiga Kulmiye maalmihii u dambeeyey saraakiil tira badan baa ka baxday, wasiiraa ka baxay, xildhibaanaa ka baxay oo dhanka xisbiga Wadani ku biiray. Taas waxay ku tusinaysaa marka xisbigaas rajadiisa inay aada u yar tahay. Waxaa kaloo cabsi xoogan ay ka dayriyeen beesha caalamka oo ay ku sheegeen doorashada hadda ee ka dhici doonto 13-ka November ee Somaliland in cabsi weyn laga qabo. Cabsidaas oo ah in Muuse Biixi uu keensaday niman sirdoonadii muxuaha Etoobiya, Abiin uu u ballan qaaday inuu u dhici doono. Dadka reer Somaliland indhaha ay ku wada hayaan doorashadan, 90%-na ay wataan Ciro. Haddii laga qaado dee xaalku inuu adkaadaa dhici karto, dhankan isku gediyo. Muuse Biixi iyo ehelkiisana waxay haddiina laga qaado, xitaa haddii si dimuqraadi ah uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku helo, waan dirirayna, waana dagaalayna, kana yeeli mayno. Marka waxyaabo aan lagu aqoon jirin doorashooyinka Somaliland ka dhaco yaa sanadka mataqaanaa taagan. Horta odaygii isaga adeerkeen ahaa Faysal Cali Waraabe, ninka asaga lama hayo, xataa doorashadiisa iyo meel ka socoto lama hayo. Waxaan ogeyn isagoo u campaign gareynayay Muuse Biixi oo garab u ahaa oo doorashada loo codeeyo uu taagan yahay, laakiin xisbigiisii saameyn badan mataqaanaa ma laha. Waa markii afraad ee hadda mataqaanaa uu dhacayo, saddex jeer hore waa soo dhacay, haddana mataqaanaa inuu dhacayo waa aragtaanoo bannaankii taallaa markaan fiirna qaabka uu ololeynayo iyo meelaha uu ka wado. Laakiin xisbiga Wadani wuxuu hantay quluubta dadka shacabka ee reer Somaliland. Ma garanayo kolley labada beel weyn ee kulmay, weli saddexda beel maan ku dhaho waa ugu waaweyn Somaliland ee kulmay, mee ugu wacan ma aqaan. Waayo xisbiga Wadani wuxuu taageero weyn uu ka haystay horta reerka uu kasoo jeeda Cabdiraxmaan Ciro ee ah muxuu ahaa Garxajis. Labo, wuxuu taageero weyn ka haystay beelaha ayagana mataqaanay Awdal, Samaroon. Wuxuu haddana taageero weyn maalilood ka helay beesha Habar Jeclo oo iyadana beel weyn aad u tiro badan ah. Intaa markii uu isla helay nimankii Warsangarigahana uu haystay, iyagana mataqaanay si fiican usoo biireen. Markaas way ree Ceerigaabo aad bay u taageersanaayeen una taageersan yihiin Ciro. Halkaa iyada waxaa kaaga caddaatay marka odaygii Muuse ahaa in gabalkiisa dhacay oo uu galbanayo ay u badan tahay. Shacabka reer Somaliland rajadoodii ay qabeen ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxo. Haddii Cabdiraxmaan uu soo baxo, rajo 100% ah bay qabaan in Somaliland ay badbaadayso. Laakiin haddii Muuse uu soo baxo, 100% Somaliland inay kala tegayso ayay u badan tahay. Waa arki doonaa insha Allah wixii kasoo baxan waan ku faahfaahin doonaa la wadaaga.